Dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba waa salaamayaa, waana ku mahadsan tihiin waraysiga. Hadda waxaan ka filaynay waxaan ahayn ma aysan samayn. Soomaalidu waxay tiraa hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Shalayto waxaanaan ogeyn oo gacan ku rimisahay sameeyeen, tiiyay ka sii dareen oo haddeer awel waxaaba la ogolaa wixii kaloo awood qaybsiiya haba iska qaataana in uu madaxweynuhu ka yimaado gobolka Hiiraan. Tiina hadda waa indho noo muuqda, waa la diiday oo qolooyin iyagu uun soo dooranayo Jowhar jooga ayay mataqaanaa ay soo magacaawdeen. Hadda waxa weeye haddii laba nin geel isku darsato, haddii nin markuu maalintou raaco uu geelii luminayo mar walba oo waraaba helayo, waraaba dilayo, aakhirka waxa u dambaynaysa in geela la kala socdo.
Aad iyo aad.
Labada gobol hadday si cadaalada doonayaan inay wax u wada samaystaanna, si cadaalada wixii ha loogu wada heshiiyo, oo waxa ka horeysa in wax la wada dhisto awalan dib u heshiisiin.
Si fiican.
Laba dagaalsan wax iskuma darsan karaan.
Aad iyo aad.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dagaal ka socdaad og tahay. Gobolka Hiiraan sidiisa sidoo kale hal maalin oo dib u heshiisiin la sameeyey ma jirin. Awalan waa in dib u heshiisiin la sameeyo, awood qaybsi labada gobola la sameeyo, wax raalli la iskaga yahay la sameeyo. Hadday dhici weydo waxaa dhacaysa in geela la kala socdo.
Waa gartay. Waa gartay. Ma waxaad codsanaysaan in dib u heshiisiin la sameeyo, mase waxaad ka soo horjeedaan guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare?
Bataatanba guddigaas waa ka soo horjeednaa, la'ano waa guddi ninka guddoomiyaha ka ah waa guddoomiyaha degmada Jowhar, dhammaantoodna waa reer Jowhar, hal ninoo reer Hiiraan uu kuma jiro, waa dad ayaga shaqaalo u ah. Bataatanba kaas waa ka soo horjeednaa. Habkay haddeer wax ku socdaanna habna cajabiyey maaha. Waa in loo inta laysku yimaado la yidhaah war seen wax u dhisanaa, xaggeen xaggey la'dahay, xaggeen ka hagaajinaa, maahana in qola wax intay madmadoobaysato ay waxay doonto samayso, saas maamul laguma dhiso.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay nabadoone. Hirshabeelle marka la dhisayey waxaa ka soo horjeeday qaar ka mid a reer Hiiraan, islamarkaana waa la dhisay. Hadda haddii ay dhacdo ka warran adika oo ka soo horjeedo islamarkaana guddigaasi iyo dhammaan Hirshabeelle eeda ka tabanayo, haddii Hirshabeelle cusub la dhis ka hor?
Nin baa waxaa laga sheegay ninkii buunkaygii xaday meeshuu ku yeeri lahaa laga rabaa. Waxaan loo wada dhammayn ninkii sameeya uu ku socodsiin lahay asagaa laga raba. Anigu waxaan leeyahay ninkii laxajeclo ay ka hayso Hirshabeelle inay dhisanto cadaalad wax ugu qaybiyo, ninkii burburkeeda ka shaqaynayana siday haatan ku socotoon arkayno ha ku dhaqaaqo. Anigu hadalka intaasaan leeyahay.
Hirshabeelle waxa u dhiman waqti yar, muddo 4 sano ayay soo dhisneed. Marka la dhisayeyna waxaa la dhahaya xaggee ku shaqaynaysaa iyo xaggee gelaysaa iyo xaggee yeelaysaa. Haddana rag baa gobolkii keenay oo haddana shaqaynayay. Hadda soo cashiradii hore soo ma fiicna inaad ka barataan cashiro, islamarkaana mucaaradka intaad joojisaan wixii markaasi idiga maqan ama waxaad tabanaysaan aad si tartiiba ku raadsataan?
Fiiri, gobollada Soomaaliya waxaan u malaynayaa laba gobola ugu xaafadsan, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Hiiraan. Ayagana waa kuwa hadda Soomaaliya ugu liito. Waxaan eednaba waa muxaafadnimada. Marka annagu muxaafadaan nahay, ee horta mucaarad maanaan ahayn, mucaaradna waana laga dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaali waxay tiraa mar idage Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allaha idago.
Haye.
Haddii shalay qola wax noo soo madmadoobeysay oo ay dadka been u sheegeen, beentii waa barana, yeelina mayno maanta.
Waa naga dhab, waa naga go-an tahay inaan wax qoorqabad lagu dhisay aysan ka shaqayn gobolka Hiiraan.
Waayahay, maxaa idiiga cad marka, ama maxaad ka barateen Hirshabeelladii hore ama dhismihii hore ee Hirshabeelle maxaad ka barateen? Haddana maxay tahay waxyaabaha aad samayn doontaan haddii ay dhacdo in qoorqabadka aad sheegtay in ay dhacdo, ay shaqadu ay socoto?
Adeer, ninaa wuxuu yidhi, odaygii maxaad ku ogeedin dhalaan dadcunimuu ku darsado uu yidhi. Awal cadaalad darro waa ku ogeyn, laakiin cadaalad darradu inay heerkan hadda ay maanta mar ay gaarsiisan tahay oo hal gobol wixii isku koobo maanaan ogeyn. Hadda waa ogaanay wixii aan samaynaynana anugu meediya ka sheegi maayo. Midda ugu fududoon hadda kuu sheegi karaa waxa weeye inay Hirshabeelle burburayso ee aysan shaqaynayn. Haddii wax la wada leeyahay aan la wada dhisan oo aan la wada tashan oo qof walba saamiguu leeyahay la siin, Hirshabeelle ma dhisnaan doonto. Nin walbana gurigiisa waadaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqayaa awalan ummadda Soomaaliyeed, dowladdoodiina waa aragnay, maamulkeediina waa aragnay, cadaaladoodiina waa aragnay. Gobolka Hiiraan hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu madaxweyne yahay 19 jeeraa nala kor maraa. Ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnadii la sheegi jiray weeye. Reer Hiiraan inay iska tashadaan, gacmaha isqabsadaan, danahooda ka tashadaan ayaan ugu baaqayaa awalan reer Hiiraan. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellena waxaan ugu baaqaya hadday laxajeclo ka Hirshabeelle inay dhisanto ay rabaan, siday ku dhismi lahayd waa yaqaanaanaha ka shaqeeyaan.